Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteena sharafta iyo qiimaha leh, sidaad la socotaan, bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa fooda nagu soo haysa. Golden Spice waxa ay idiin diyaariyeen xawaaji runtii markii aad aragto aad durbadiba ismayl garaynayso oo aad soo urinayso caraftiisa, gacantaada ka hari maayo. Ma aha xawaaj qalalan oo runtii aad ka naxayso, waa xawaaj marka aad raashinka aad ku darsato dareerka iyo deriskaba ay dibadda ay ka dareemayaan. Haddaad karsanayso bariis ama baasto, hilib, digaag ama jikin, galaamuuda, sambuusi iyo raashinka kale oo ay Soomaalidu ay jecel yihiin, Golden Spice waa xawaajka keliya oo aad ku qanci doonto. Haddii aad u baahan tahay Golden Spice, fadlan kala xiriir taleefanka haatan shaashada kaaga muuqda. Halka aad ku nooshahay ayaa lagugu keeni doonaa Golden Spice. Golden Spice iyo Cabdalla, Cabdalla Dheere.
Marka like iyo saar waxaa idin ahaynin oo YouTube-kayga dad badana isoo weydiiyay, asxaab badan oo aniga leeyahay, "War Saalimo, war 23,000 maba dhaaftid, 10,000 ma dhaaftid, maxaa dhacay Saalim Dhowr?" War aniga ma dadkan tuugsanaya? Subxaan Allah. My viewgayga oo newsyadeeda daawada, asxaabay, kor waxay ugu dhaafayaan ilaa iyo 200,000 oo qofood a month dadka daawada wararka Britain. Reality Somaliland TV ii dambe saaxiib waxay yiri soo ay qarxeen haddaaba habeenkii xalay ay qarxis, haddana qarxiskii Somaliland ay dawada. Marka Mustafa waa kuu soo laabanaya. Marka 20 sano, 20 sano oo aan wararka Britain akhrinaya, 20,000 oo qofood ayaa kusoo biiray my YouTube 20kii sano. Marka waxaan is weydiiyaa, war aniga subscribe ma rabo, subscribe yaa la ii saarin, laakiinse dhegaysto wixii kheyrka badan ka faa'iidaysta. Waxaan runtii aad aan ugu farxana arday badan oo guryaha jiifi jira inay haatan ay apprenticeship ay ku jiraan, qaarkood ay hadda ay galayaan, dad aan weligood holiday aadeen inay holiday aadeen, dad aan saa uga daba qaylina war cimraha la aaday aan ka dabageeyey. Rabbi subxaana wa tacaala ayaa runtii dhankiisa subscribe-ka ah. Ninkan saaxiibkayo ni asxaabey, dadka waxaa la yidhi Soomaalida dhaqan wanaagsan ayaan leenahay. Dhaqankeena wanaagsan waxaa weye laba qofood markay madax isku daraan ama isku dhaftaan, dee waa la dhexdhexaadiya. Xaliimo Xasan, magacan Xaliimo la habeenkan caawa dushuu saaraan, waayo gabadhii ku guulaysatay sanadkani 2024 tikidkii, maxaa dhalaa, viisihii cumraha iyo Xaliima. Xaliimo ilaah xafida, Xaliimo Jaamac ilaah xafida. Niyahow, habeen kasta dib meeshan wuxuu leeyahay telefishinka Somaliland aan kugu daro oo wariyaasha telefishinka Somaliland, saaxiib oo dhegeyso, Somaliland anaga asxaaban badanaan ka leeyahay. Saaxiibo, waxaa sheeko yaraan kuu sheega intaana sheekada Somaliland kaaga sheegay. Habeenkii xalay baan kuu sheegay kuwa Oramaan la dagaalay oo runtii si qalad waxay igu sheegay anigoo gaari saaran oo dhinaca kale iga saaran. Markay igala hadleen ay dhaheen, "Oo aniga war Soomaali waxaa tihiin ma laha, war dad ma tihiin, war waxaana you talking about me?" And he said, "Yes." He said, "What do you talk about?" Anaga badiinan qaadanay, dhulkiinan qaadanaynaa ilaa iyo Mahadaay dhul la dhahan qaadan doona. Mahadaay intee ku taala ma jeeda? Magaalada Jowhar hoosteeda waxaa ku taali jirta warshadii hubka ee Soomaaliya. War dadkii markay intay dhulka soo dhaafeen ayay waxayba leeyihiin, "Waxaan rabnaa magaalada Mahadaay." Beledweynaha la dhaafay oo adduunyo kale la sii dhaafay. Markaasaan dadki marka waan isdifaacay oo waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala de dhiig wuxuu kuu siiyey de inuu ku dhaqdhaqaaqo. Mid reer Xamara anigoo xaajiyada meesha joogta la hadlaya, wuxuu yiri, "War Saalim Dhowre, dadkii waxaan anagu xidid baan nahay," ayay tiri. Markaasuu yiri, "Idinka haddii xidid tihiin dhiigyaaba kasoo tagteen," yiri. "Reer Xamar maxaad ku ogeed haddaad idinka xidid tihiin?" uu yiri. "Aniga dhiiggiyaan," uu yiri, "haddaa xididkiina iska haysta, anigana dhiiggaygaan haysana, idinka idin taalla." Marka dhiiggii xididkii Soomaalida kala qaaday. Marka waxaa jiray ninyahow waa Jaamaca ina Jaamac Mustafa. Hadda ka hor ayaa laba nin oo lacag leh oo Muqdisho Xamarweyne deganaa, faras magaalaha magaalada Muqdisho deganaa. Dee waa ku fasiraya because adiga waxaad ku dhagalatay tuulada lagu magacaabo, ma sheega magaaladaas marka la ii sheega anaa naxay. Magaalaha hadda ka hor tagayoo loo dhihi jira Isku Shuban oo ku taalla bariga Soomaaliya, Puntland.
Qardho ayay u yardhowdaa, beeyada ayaa laga soo saaray. Magaaladaas waxaa la yidhahdaa Isku Shuban. Markaan asxaabta aan dhow aan wada sheekaysano, aan hadda kahor waxaan aan tagay magaalada Isku Shuban, waxay dhaan warniyaho aflagaadadada war waa magaalo Isku Shuban baa la yidhaahdaa, Puntland bay ku taallaa, beeyada ayaa laga helaa. Magaaladan kalena Somaliland ay ku taallada ma sheegaya, laakiin asaga ay sheegi doon Isku Shubantaana walaalayihiin anyway, laakiinse ayaga magac kale u samaysteen. Labada iyadoo reer Xamarka, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Jamiila, Isku Shuban waa maqashay, Xaafuun yes. Magaaladan Somaliland ku taalana kule Isku Shuban ereygaasoo kale walaalayihiin, ma raba inaan sheego. Mujeeda ma buulo xaaraa lay dhahay, ma garanayo, wax baa la sheegaya sidee doontaba ahaato. Jaamac Mustafa sa ay sheegi doono. Magaaladii Muqdisho laba oday baa isdagaalay. Marka laba oday oo dadka dhaqaalaha leh oo reer Xamar oo vilooyinkii aad ku dhaadheeraala ayaa isdagaalay. Markay isdagaalayay, oday yaroo iska waayeeloo maskiinoo meelaha iska tuugsada ayaa joogay. Odaygii meesha joogay, booliska Soomaaliya maxaad ku ogaatay? Booliska waddankan waa sida, markuu meel dagaal ka dhaco, wixii meesha taagnaa sida witness loo helo ayaa dadkii laqa qabtaa. Odaygan maadaama oday meelaha kala dhawaa, intay dhab siiyeen booliskii xabsiga dhab ku siiyeen. Labadii oday kalena waa la xiray, mid kasta seelkiisaa la geliyay. Kii reer Xamarka maskiinka ahaa oo witnesska ahaa ayaa waxaa wacay odaygii Master Jaamac. De Jaamac maxaad ku ogeed? Jaamacyada inta badan waxaa waa xafiisyada oo booliska ayagaa fadhin jiray, ilaah wada naxariista inta dhimatay. Kow waa lagu canaanaa, waxaaba lagula soo galaa weji aad u kulul. Waryahay, de waxaan ku weydiinayaa, dee markay Macow iyo Maleel ay isdagaalayeen, dee adiga halkaa baa fadhiisaye, dee waxaan ku weydiinayaa dagaalka sida u dhacay waad in aad sheegtaa, waryahay. Ninkii meesha fadhiisaan uu fira maskiin waa aad u faqri u yahay, ciddaan u tagaayay male waxa mashmashkiisa inta sambuuskiisa la soo siina, noloshaas uu ku nool, waa iska maskiina, sidaasuu ilmihiis kursan jiray. Odaygan Jaamaca la dhahay aad u kululaa. Waryahay, dee waxaan ku weydiinayaa, dee markay dee Macow iyo Maleel ay isdagaalayeen, dee adiga baa dhex joogtay, waxaan ku weydiinayaa dee waxa halkaas ka dhacay dee noo sheeg. Ninkan wuu fikir, wuxuu yidhi, aw Jaamac bariiskaagu wuxuu rabaa inuu cara uu kaaga daaday. Ninkan geem u dhelo isbatoore Jaamacow, hey aw Macow, hey dhagaxaas tuuri, yaa tuuraay? Aw Macow. Yaa isku tuuraa? Aw Maleel. Yaa xanaagi? Yaa la weydinaa? Aw Jaamaca la weydinaa. Yaa xanaagi? Aw Maleel. Yaa isku xanaaga? Aw Macow. Yaa dhagaxa qaate? Aw Macow. Yuu u qaadanaa? Aw Maleel. Waa dhiige, yaa dhiigay? Aw Macow. Ah yaa ku adiga aw Jaamac maskaxdaa laga waalay. Dadkan reer Xamarka sidoodaba dadkay waalaan. Reer Xamarka cadka markay kuu sheekeynayaan dee suufiyaala loo malaynaya, laakiinse gurbaankaaga qaybta hoosaa laga soo tumaya. Ninkii Jaamac lahay aw Macow iyo aw Maleela looga baxay. Intuu Jaamac xanaaga muxuu yiri? Waar kan naga xiruyo, naga sii daaya kan doqonkan. War su-aal baan ku weydiiyey, waxaan ku leeyahay, war aw Macow iyo aw Maleel markay isdagaalayeen, de adiga halkaa taagnaaye, de sooy wax u dhacay ii sheeg. Dee aw Macow dhagaxaas tuuri, yaa tuuray? Aw Macow. Yaa isku tuura? Aw Maleel. De wax lagu hadlamaane, de ka saara albaabka, albaabkaa laga saara odagii. Markuu banaanku soo baxa la war dhegeysto, ka waran, wuxuu yirnay meeshaanu maalin kasto cadkiisa hilibka duhurka gurigiisa xitaa raashinka ka doonanaynin oo banaanka raashinka cuna, aan wuxuu dhaha aw Macow aw Maleel maxay isku dagaaleen? Waxaan dhaho la dhegeyso, waa u fikiro yir geema aninu dheer su-aasha weydinaan asaga ilaan ku tamo dheeno. Intuu xanaaga albaabka laga soo saaro dhawaa lasoo ceeriye. Hadda wuxuu yidhi, aw Macow markaan u tago ma dhahayo aw Saalim dhoora ila dagaale, aw Maleel markaan u tagana ma dhahayo aw Saalima waxa laga sheegay. Aw Saalim labadiisa dhinacuu ku tumooya. Hadda waxaan ku keenay Soomaaliya iyo Somaliland markaan wax ka kala sheegaya aw Jaamac aniga dabaalmaya saaxiib, aniga dabaalmaya. Aw Macowi aw Maleel waxaan ka sheegaya mala. Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya waxay kala yihiin aw Macow iyo aw Maleel. Aw Macow hadduu dhagax tuuro aniga shaqadeeda maaha oo aw Maleel ku tuuro. Aw Maleelo hadduu dhagax tuuro asaga u taalla. Aniga waxaan ahay nin nabadda ku nool, Somaliland TV-na uma shaqaynaayo. Dee adiga u shaqeey, wararkaad u baahanteed anaa kuu soo gudbinaya. Markaa baktin maaha. Dee waxaa la yiri, dee geesiga dee hooyadiisaa gablanta. Ninka geesiga la yidhaahdo, geesi kasta oo fiire saaxib dhegeyso, Mustafa Jaamac Aadan, adiga Muuse Biixiyaa ka hadloosaa. Ani Muuse Biixi ana adiga anaa kaaga aqoon badan, saaxiib. Haddii hadda la dhaho dee Muuse Biixa laga sheekeeyo, ma aha tan waa madaxweynaha Somaliland iyo news buu ka maqlay halkaas soo dhig. Muuse Biixi anaa kaaga aqoon badan, I tell you now. Ama iga qoro ama ha iga qoranin. Ma jeeda Saalim khabiilkaas maxaa? Aniga Muuse Biixi anaa kaaga aqoon badan, Faysal Cali Waraabe anaa kaaga aqoon badan. Labada qofood aan maanta ku dhihi karo waan kaaga aqoon banadana waa labadaas qofood, iyagoonan ahayn dowlad, iyagoonan ku jirin waxaasoo dhan, iyagoo runtii mid ka mid ahna masaajid iyo waxaan isku barana kheyr, soo ma garan, isla wada dukan jirnay. Runtiina saaxiib, ha igu dirin ninkaas walaalkay ah. Aadamaba kasees waayay leedahay telefishinka Somaliland ugu shaqeyn. Maxaan sheega? Hadda ka hore waxaa igu dhacday niyahow, telefishinka qaranka Soomaaliya inta la igu wacay Aamina Muuse Weheliye ayaa maalin sanad guuradii labaad ee madaxweynaha haatan haysta xilligii hore Xasan Sheekh Maxamuud, waqtigaas saas ma garanayna. Marka geedihi gadaal ii geliyey Aamin habeenkaas waa yar xanuunsada. Waxay tiri, "Saalim, dhawaqa ay dhibay." Ninkii Saalim dhahay telefishin live soo fariisa oo telefishinka SNTV, ninka produceradan halkaasi fadhiyaan, Villa Soomaaliyana waxaa fadhiya madaxweynaha haatan haysta Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxdii caala oo waddanka oo dhan halkaasaa la fadhiya. Liveka London ayaa laga gudbinaya, Crown House, qofkii garanaya, Stonebridge. Barnaamijkiyaa bilowday, muusikadii heestii qaranka lagu bilaabay. Aw Saalim Dhowre waxaa la yiri, Aamin Muuse laba erey dhehe, kadib dhac adi ku tur. Aamina Muuse waxay tiri, "Telefishin qaran kusoo dhawaada. Habeenkan caawa habeenkii ugu horeysay, habeenkii sanad guuradii labaad ee madaxweynaha waddanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud." Taariikhdiisa laba xaba ka taataabata, maadaama yar xanuunsanayd ana igaga baxday saliifada. Awsaalima dhigta lala hadlo, waxaa la yidhi, "Haye, sii wad sheekada, saaxiib." Awsaalim khatar iska dhig. Daawadayaal, sida aad la socotiin, madaxweynaha waddanka Soomaaliya magaciisa maba lagu xasuustaba dig. Aniga maskaxdeeda waxaaba ku jiraba, saaxiib, wallahi ba idin sheega, waxaaba ku jira ra-iisul wasaarihii waddanka. Awsaalim Dhowr sida wararka Britain u akrinaya, wararkii Britain la ugu dabagalay. Meesha la rab inaana madaxweyne hebelow, meeshaa ninkan Tony Blair adduunyuba sheegoyaaba. Yarka meeshaa fadhisa Yuusuf, Allah waa kasa Yuusuf ayaa dhigta, "Warsaale, madaxweynaha waddanka Soomaaliya magaciisa sheegaan ku dhahoy aniga, maxaa waxaad ka sheekeynaysa?" Markaasi maskaxdeeda hal mar dhag kusoo tira. Haddana masaaksa haddana waxaan dhahay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud maaha, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waryaa, waxaa haysta Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhigta liga dhahoya. Maskaxdeeda waxaaba ku jirtaba baarlamaanka Ingiriiska, benefit-ka maxaa la dhiibay, biyaha qaal laga dhigay, waxaasaa maskaxdeeda ka guuxaya. Wallaahi warar Soomaaliya maba sheegi kariba wallahi. Markaasaan gacanta ku qoraa, markaa Aamina igala wareegto maxyar markiiba hadda wareysa. Markaasaan waxaan leeyahay, Ilaahay dembiga ka dhowra, dowladda Soomaaliya isbedelo badan bay samaysay, biyihii baa intaan la geliyay, maxaa biyo la geliyay, dadka biyo la-aana bay samey, Ilaahay dembigana. War weri dhiba hoosta weriye haddaad dhahda maanta dowladan u sheegaa, beena sheegay. Maanta markaa dhahdeed telefishinka qaranka Soomaaliya sheegaa, iyadoo dad la dilo, waxaa leedahay wax lama dilin. Telefishinka Somaliland aad weriye ka noqonay, waxaa lagu leeyahay wax kasta oo been waa inaad sheegtaa. Markaa saaxiib, aw macow aw maleel dhexdoodan ku jiraan niyo nabadda igu dadaal. Somalilandna ma taageeraayo, waxaa Soomaalida kalena ma taageerayo. Niyaho iweedi doorashooyinka waddankan Britain, Labourka sanadka inuu ku guuleystaan rabaa, waa idin wacyigelinoyaa in ceerta la idiin badiyaan rabaa. Universal Creditka oo hadda weerarka idinku soo qaaday, sida laidinkugu soo qaaday idin sheegaa. War saaxiibyaal, ilmaha aan wada korino. War meeshan jajabka yaroo nolosheeda oo care-ka aad ka shaqaysataan ka shaqaysta, anigana meesheeda aan ka qaylqayliyo. Walaalow, mujeeda dhulkaas dad naga badan ayaaba joogaba. Ani adiga Mustafi, aniga habeenkan caawo meeshaasaan ku kala baxnay. Asaga Somaliland maba ka sahay, asagii oo Muuse Biixi ka seena, ani wuxuu leeyahay Muuse Biixi. Maxaa iga rabtaa niyo Muuse Biixi? Ilaah subxaan nin weyn waa, Ilaah subxaana wa tacaala ha xafido. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaaba qofka markuu maamul uu haayo, yowmal yaquum xisaab, su-aal baa sugaysa. Nin kastoo madaxa waxaa sugayso, maxaa la imaam alcaadil ma tahay? War adigan kula hadlaya, xaajiyadaada carruurtaada ka soo baxa, soo ma garan?
Telefishinka Somaliland adag sheekeey. Aniga telefishin Somaliland ma fiirsado, waayo caloolxumadaas maxay maalin inta wax qarxay, hebloobaa dhintay, intaasaas la yeelay, intaa la isku jiidaayey, qof shaati buluug gashanaa la xiray. Shaati buluug ma gashan kartid. Shaatiyaasha buluug hadda markaan soo gashto kulli kalaraan u bedelo mujeediina. Habeen habeenaha kamid a shaati buluugaan soo gashto, waxaa la oh Saalim ha wuxuu kasoo horjeedaa Somaliland. Asagaan ugu horreeya Mustafa Jaamac Aadan. Shaatiyaashayda buluug oo dhan hadda ciidda asagaan u dira, asaga ha gashto. Asaga inuu gashanayna ogahay. Shaatiga buluugan gashanayay oo quruxda badnaa Mustafa Jaamaca u dira, waayo wuxuu yidhi haddaad Hargeysa ka degtid adigoo shaati buluug gasho saaxiib waa lagu xiraa. Ana Hargeysa uma socdi, Muqdisho uma socdi, London, East London iguma saaxiib. Masaajidaa noogu yaalo, qabuuraa noogu yaalo, wax kastaa noogu yaalo saaxiib. Mashmashkayga kaa cunay, faraha iga qaad. Asxaabey, bisha Shacbaan habeenka kooweye. Aada u mahadsantihiin, aadan ugu faraxsana asxaabteeda markaan la qaadanay. Inta keliya oo aan baraliifo wey marka wararka idin akhrinayo dee waa intaan ku reliifo. Waddanka carruurta islama hadlaan nin yahan, qof walba geedkaasoo haystaa, dhibkaas ma qabtiin. Dee inanta kanay ku jirtaa TikTok iyo waxjaayaan loo joogin, asxaab ila sheekeysano, wadkan ay do what I do ayaa lagu wada jiraa. Dee aniga xaajiyadda maba isla hadalnaba, iyadana kanay ku jirtaa, anigana joornaal meeshan yaala maalin kasta wax unbaan qoraa. Xaajiyadda saana ugu jeesana hal mar unbaan u qaslaa: hay xaajiya, caafimaadkaada ka waran? Aad baa loo war gurigeenoo la isdagaalo goormaad ugu dambaysaba? Maba la isdagaalo, dagaal waa ilownay. Wax la yidhaahdo dagaal ma jiro. Soo bari intee iyo bari dhow sabaaba baxoy intaan aan ka baxayo. Dee calanka Soomaaliya ma wadata aad nafta dowlad goboleeda taa umaleena rabsho badna Xaliimo. Dee calanka Soomaalida oo weyn ma iska soo dhegsatid? Haddaa Somaliland tahay, calankaaga oo adiga aad samaysatay oo Somaliland soo dhegsa saaxiib. Laakiin calamada kale xaafada an naftayga calana aan qabaa bee idima sheegay. Calankayga amaa weliga ugu aragteen? Waayo waa idin dhexeeya. Dee naga daaya calamada noo soo saaranaysiin, naga dhaaf rabshada. Cayaarihii gobolada waxaan ku nacay wada Hirshabeelaan ahay iyo Koonfur Galbeed iyo Puntland baan ayaan ku nacay. Maba sheeganba cayaarihii gobolada. Dadka waxay warsaa yes Xaliima kaas nooga soo saara. Qof kasta ku asaga leeyahay oo aanan dowlad goboleed ahayn saaxib naga ilaaliya. Dee sharaf baan leenahay. Waddanka Ingiriiskan ku nool lahay, Wales ayay qabaan, Scotland bay qabaan, waxay qabaan Englantan aan ku noolnahay, North Ireland ayaa jiro. Calamada meelaha wada luxanaya ma arkaysid oday Ingiriis oo kaa daba wada, kaa daba babina. Dee naga dhaafa dhibka, dee hore aan soconno. Dee carruurtaaba naga wareersanba hadda. Cunug kasta wuxuu ku leeyahay aab maxaa waaye calankan oo webiga dhex maraya, mayaxaas baa ku jira? Because Joharan dugsar ka dhigana carruurta waxay imaleynaya inaan Koonfur Galbeed. Ani Koonfur Galbeedna ma ihi, Hirshabeellena ma ihi, Muqdishona ma ihi, Somalilandna ma ihi, Puntlandna ma ihi. Asxaabi, maxaa dhahan ujeeda? Soomaaliya, Somalia, Soomaaliya markaan dhaho halkee ku jirtaa ujeeda? Jabuuti, Kalinka Shanaad, NFD, Soomaalida Talyaaniga iyo Soomaalida shantian isla haystaa. Ma baahiyaan qabaa saaxib? Maxaad baaquli iskugu yareynaysaa? Dee baaquliga markaad qaadanaysa, dee sadaqada meel wanaagsan lagugu shubee, dee dhari weyn baad la qaataa, dhinacyada kaaga soo dhacday. Wax qalbiga kuugu jira dee cesho de, laakiin sharaf iyo xigmad waxaad ku leedahay in aad dhar wanaagsan aad gashato. Dee koobkaad biyaha ku qaadanaysan habeenkaan mujeeda orange inaan wato saan igaga arkin waxay macaanaa halkaasaan ku cabayay. Marka calamada yaraa dee halkaa noogu qariya, dee ku waaweyn lala soo baxo. Jaamacan habeenkan caawa aan iska celi igada. Jaamac hadduu habeenkan caawa uu calanka kale iisoo saarto, dee waa la karbaashaya. Inan Jaamac, Mustafa Jaamac. Aada umahadsantiin asxaabi. Habeenkan caawa intaysan Xaliimo seexan ka rabaa inaan ka baxo barnaamijka. Ilaahi subxaana watacaala inta shaqooyinka u socdana shaqa waxa u fuday. Waa 22-kii iyo 30 daqiiqo waqtiga magaalada London. Lool Bare, aada umahadsantaha walaashay. Dadkii Napoli aan kusoo wada jabnay, basta pomodoro iyo meeshaas waxaan maleynaa 2 sano 3 sano hilib dhan mala cunan iyo chicken. Basta pomodoro means maraq bilaa, maraq maxaa la dhihi jira, maraq bilaash maa la dhihi jira aan baastada ku cuni jirnay. Laakiinse kee bellissima wallahi mjeeda parmigiano majano aa lagu daadinaa, soo ma garan. Baastada kiila dhanaa la cunaa xilligaasna. Dee abaartii aa laga yimid. Dee Soomaaliya waxaan ka imid anigoo farahayga aad u dhudhuuban yahay, wad caata ah, faraha caato, gacmihii caato.
Waayo laba xab canjeero iyo saliid cadey baa xilligaas lisii jira. Nin orod badanoo wareeg badanoo madrasa loo dirayo, iskool u socdo, maalin kasta sii socdo, ayaa laba xaba canjeero ah oo iyo laba xab kasiro saliid cadey inta dhac lagu siiyo waxaa leeyahay intaasoo vitamiin aad ku qabtaa saaxiib, vitamina D, vitamina E, vitamina B12. Markaasaan waxaa noqday saajin gorgor caata ah. Yurub marka la ii keeno waxa ugu horeeyay aan cabaa idin sheegay caaga weyn oo faantada, because faantada reerka markay soo gataan dhalada waa reer 11 qofood ku noole. Dee furka dee inta yar inta lagu dhibciyo jeed halkan dee nimcada ku jirta idin sheega waa caane. Dee intaas meeshaan ku jirto intaad siiso ayaa waxaa leedahay maanta faanta baan cabay. Ma faanta halkeen ka cabay? Wax baa dhadhamiyey. Caaga weyn oo faantada intaan soo gata hal mar cabay horta la jag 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 waan ka dhameeyey. Faanta taan aan ku dhigay rabbiya oga. Pasta con pomodoro che bellissimo, wallahi billah. Io sono napolitano, in Talyaaniga dhan waa ilooba mijan fana bene fratello, waxyaabahaasaan kasi jira. Hadda Talyaani waa dhammaaday. Oh my mama mia, mama mia, buonanotte. Anyway, buonanotte. Habeenkan caawa saaxiib Mustafa luqadan ka siinaan ku hadlay aadan kaga xumahay saaxiib. Anaga af Soomaaligan ku hadlaynaa, aw Carabi waan ku tuugsanaynaa, af Talyaani waa ku shukaansanaynaa. Gabdhaha marka la shukaansana, walaal ani waan ku jeclay ma ahan amore ti amo, waxaa waxyaabahaas alla ereyada ugu quruxda badan. Mustafa, haddaa hadlayso gabadha markaa ti amo aa dhahde mujeeda, wallahi qalbigaa qaboobay mujeeda, come sta amore, ereyada quruxda baro. Meesha aad soo taaganta dag walaal waa ku jeclaa, budka bad halkaas ka wada tahay. Gabadha intaad jug aad ka siisaa waxaad leedahay de walaal da waa ku jeclaa, de saas maaha, de amore come stai. Gabadha waa loo gabiyaa, laakiinse dagaalaa rabtay inaa wax ku shukaysatiin. Hadda kore waxaan daawaday gabdho reer waqooyiga la weydiinaya, laleeyahay de wiilka reer koonfurta iyo wiilka reer waqooyiyaad jecesha? Markaasay dhaheen mid waxay leedahay wiilasha reer waqooyigaan jeclahay, dee budkan ku jeclay, waa mid iska yara xanuunsane, dee kuwayga budka baan jeclay, dee waan ku jeclahay buu ku leeyahay, sidaas buu rabbi ku haye. Dee kuwa reer koonfurtana waa kuwaas waa ku dhalaalinayaan, dee xabxab baad u eg tahay. Waa habeenka ugu horreysay fiican xabxab u barto. Walaal xabxab baad u eg tahay, macnaha xabxab u eg tahay, bismillaahi. Dee waa qarihi, dee qara u egta uu leeyahay. War qaraha waa kuusan yahay oo dhexda miro madow uu ka wataa, dee inanta wuu karbaashay. Laakiinse anaaba ka yaroonaa luul baran way garanaysa. Waagan dhallinyarada bugaagta baan qori jira, waa gabagabeyna ha ka bix. Markaan dhallinyarada ah waxaan dhihi jiray, luulna waa soo xasuusanayay, waxaan kaa salaamay sadriga iyo laabta, waxaan kaa salaamay sadriga iyo laabta, waxaan kugu salaamay suuradaha Qur'aankiyo sabarkii Nebi Ayuubiyo saxansaxada roobkiyo sifa khayr wixii jira aan soo duuba hadalko. Haddaan kugu sahwiyey oo aan seexan waayey la'aanta, sidee baad i oran lahayd? Dee inantu iska badbadanaysaa. Markaasa daqiiqad kadib waxay ku leedahay wadnahay dhowle dhag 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 dhag. Asxaabi, habeenkan caawa halkaasaan kaga baxay, intaasa idinku filan. Sta benissimo wallahi. Ciao everybody, buonanotte. Waxaan isku dhaxmo bilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad i aad u udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.